Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan idinla wadaago why winners win and losers lose. Maxay dadka qaarkood u guuleystaan? Yacni dadka qaar maxay u guuleystaan, kuwo kalena ay u guuldareystaan? Dadku sidoodaba waa laba nooc. Qaarna nolosha meesha ay ka rabaan way gaaraan, way guuleystaan. Qaarna, maxaan ku idhaahdaa, waa dad guuldareysto, weligood iyo allahood meeshooda iska joogaan. Marka labadaas nooc, midna maxaa kalifay inuu guuleysto, midna maxaa kalifay inuu guuldareysto? Marka waxaa isbarbar dhigaynaa kuwa guuleysto maxay sameeyaan, kuwa guuldareystane maxay sameeyaan. Marka adiga ka daawada ahaane, bal meeshii kuu roon waxaan rajeynayaa inaad raaci doonto hadduu Ilaah yiraahdo, because dhammaanteen waxaan rabnaa inaan guuleysano. Marka aan gudagalno su-aasheena: why winners win and losers lose? Maxay dadka qaarkood u guuleystaan, kuwa kalena u guuldareystaan? Horta haddii aan ka bilaabno kuwa guuleysta, nolosha ka guul, yacni ka salgaaro, waxay rabaan hela, guulihii ay u baahnaayeen gaara, maxay sameeyaan? Maxay kaga duwan yihiin kuwa kale? Kow, marka koowaad, dadka guuleysta mindsetkooda aad buu u wanaagsan yahay. Mindset oo strong ah ayay leeyihiin. Means mindset waxaan ka wadaa, yacni waa dad ayaga nafsadooda aaminsan, ku kalsoon. Nafsadooda say u arkaan waa positive, wax wanaagsan ay isku arkaan. Dad wax walba inay qaban karaan aaminsan waaye. Waa dad sidoo kale dunidane si positive u fiiriyo. Yacni they see themselves, maxaan ku idhaahdaa, si positive ay isku eegaan. Waa dad aaminsan, isku kalsoon, nafsadooda wax wanaagsan ka aaminsan oo iska dhaadhicinaya inay wax walba qaban karaan haddii dadaalaan. Sidoo kale dunida waxay u arkaan dhanka wanaagsan ay ka fiiriyaan. Marka ayaga iyo wixii banaanka ka ebo, yacni si positive ay mar walba u fiiriyaan. Marka mindsetkooda waa strong. Sidoo kale dadka guuleysta waa dad aaminsan inay wax walba qaban karaan. Waa dad aaminsan inay guuleysan karaan. Waa dad u fikira si positive ah. Waa dad hadday howl qabanayaan howshaas focuska saara, aan ka mashquulin oo focuska diiradda saara. Waa dad hadday challenges ka hor imaadaan aysan yacni istaajinaynin, because challengeska iyo waxyaabaha caqabadaha ka hor imaanayo waxay u arkaan fursaday u arkaan, fursaday ka dhex arkaan. Marka waxaa waaye dad isku kalsoon, waa dad go'aan leh, waa dad aaminsan inay wax walba qaban karaan, waa dad hadday caqabad ka hor imaato caqabadaas fursad u arka. Marka saas waaye mindsetkoodana aad iyo aad u sareeya, wuu wanaagsan yahay. Waa dad yacni waxyaabaha ka dhaco ayaga, haddii guul ama guul darro waxay noqotaba, mas'uuliyadda ayagaa qaadaan, cid kale mas'uuliyadda ma saaran. For example, hadday guul dareystaan, mas'uuliyadda ayagaa qaadayaan ee cid kale guuldarrada uma saarinayaan. Sidoo kale waa dad hadday guul dareystaan guuldaradooda wax ka barto. They learn from their failure. Guuldaradooda waxbay ka bartaan. Marka sidaa daraaddeed dadkaas dabeecadahaas leh waa dad, maxaan ku yidhaahdaa, nolosha ka guul, yacni dad nolosha guuleysta waaye. Sidoo kale waa dad consistency leh oo joogteyn leh. Hadday howl qabanayaan, for example, waxay rabaan inay meel gaaraan, ama tusaale ahaan bisha soo socota waxay rabaan ama sanadka soo socda inay wax bartaan, hadaf mucayana u qorshaysan, yacni maalin alla keeno howshaas way qabanayaan. Dad si consistency oo joogteyn leh u qabanaya waaye. Dad ma ahan xataa xaaladooda haddii maalintaas caajis iyo low mood hadduu xaalkooda yahay, xataa howsha way qabanayaan. Waa dad joogteyn leh. Sideedana waxa la isku dhaafay waa joogteynta. Waa sidoo kale waa dad discipline leh oo u sabra wax walba. For example, waxay aaminsan yihiin guusha inaysan dheeldheel ku imaanin, ay u baahan tahay dadaal iyo, maxaan ku yidhaahdaa, soo jeed fara badan iyo hard work. Wax yacni they believe yacni inaysan guusha ciyaar ciyaar ku imaanaynin. Sidaa daraaddeed they don't rush.
Wax degdeg kuma jiro. Waa dad discipline leh oo u sabraya ilaa ay guusha ka gaaraan. Hooshooda step by step ay u wadayaan. Marka waa dad noocaas. Sidoo kale waa dad maalin Alla keeno wax cusub inay bartaan rabaan. Waa dad nafsadooda horumariyo. They develop themselves. Weliba nafsadooday horumariyaan, xirfado cusub inay bartaan isku dayaan. Sanadkii hore meeshay joogeen sanadkan ma joogaan, wax ka duwanay baranayaan, nafsadooday horumarinayaan. Waa sidoo kale waa dad leh ahdaaf yacni oo clear ah. They set clear goals. Ahdaaftoodu way caddahay, weliba qorshe ayay u samaystaan. Marka waa dad sidoo kale environmentiga ay yani meesha ay degay ay joogaan, yani ay rabaan inay ku noolaadaan ama meesha ay rabaan inay yani macna ka agdhowaadaan. Yani they surround themselves with the positive guys. Yacni nafsadooda waxay ku hareerayaan, yani ay la saaxiibayaan, ay ku hareereynayaan dadka, maxaan ku yidhaahdaa, positive-ka ah iyo dadka, maxaan ku yidhahdaa, guuleystay, dadka yacni ayaga ka horeeya, dadka yacni oo drive gareynaya ayaga, ee ma ahan dadka yacni, maxaan ku yidhaahdaa, oo kasoo horjeeda ama yacni oo sida tusaale ahaan loserska camal eh. Nafsadooda meesha ku habboon ay geynayaan way yaqaanaan. Waa dad ahdaaftooda ay caddahay. Waa dad, maxaan ku iraahdaa, maalin Alla keeno wax cusub baranayo. Waa dad discipline leh. Waa dad joogteyn leh. Marka dadka guuleysto waxay leeyihiin dhammaan dabeecadahaas hadda aan soo sheegay ayay leeyihiin. Laakiin bilcaks, kuwa guul dareysta maxay sameeyaan? Bal aan fiirino ayaga. Saaxiibow, haddii aan guda galno dadka guul dareysta, ayagana maxay sameeyaan? Firstly, they excuse. Mar walba waxay la taagan yihiin marmarsiyo. Saanaa jirto. They, maxaan ku yidhahdaa, waxay mar walba blame gareeyaan ee eedda dusha ka saaraan dadka kale. Waxay meesha soo tixaan duruufyo fara badan, caqabado fara badan ay soo tixaan. Marnaba howl walba iyo wax walbaba yacni dhanka positive-ka ma ka fiirinayaan, dhanka negative-ka ayay ka fiirinayaan. Meeshii looga baahnay what they can do, maxay qaban karaan, maxaa macquul ah, maxaa possible ah. Marka ugu horeysaba caqabadihii la ujeedaan iyo, maxaan ku yidhahdaa, inay dadka kale eedeeyaan iyo waxa inaysan sameyn karin iyo inay wixii loo baahnaa iyo haddii yacni, maxaan ku yidhahdaa, dhaqaale tahay iyo haddii awood tahay iyo yacni caqabado leh meesha soo tixayaan. Laakiin dhanka negative kale fiirinayaan, positive-ka maba u jeedaanba. Sidaa daraaddeed excuse ayay meesha lasoo taagan yihiin. Sidoo kale waa dad ka cabsada guuldarrada. Meeshii kuwii hore ay ahaayeen dad yacni guuldarrada wax ka barto, meeshaan dadkan guuldarrada ay ka cabsanayaan. Ma jecla inay risk qaataan. Waa dad ka cabsanaya guuldarrada. Qof guuldarro ka cabsanayana sidiisaba, maxaan ku yidhaahdaa, maba guuleysto. Qof aan guul dareysan soo ku guuleysanaa? Marka waa ujeedaa, ayagana xaaladooda waa saas. Waxa waaye lack of purpose. Waa dad yacni aan ujeedo lahaynba. Waa iska jiiftaan, way cunaan, way cabaan, way jiiftaan, way soo kacaan. They don't have any purpose in life. Nolosha wax ahdaaf kama laha. Sidoo kale dabeecadahooda waxaa ka mid ah laziness. Waa dad ayagaba lazy yaal oo isla caajislayaal ah waay. Yacni maskaxda waxay ka rabaan inay guuleystaan, waxay jecel yihiin inay horumar gaaraan. Yacni laakiin actionskii iyo tallaabooyinkii loo baahnay iyo hard work la rabay ma sameynayaan, waa iska jiifaan. Saasna guul kuma imaanayso. Waxaa loo dhibtoon lama dheefsado. Sidoo kale mindsetkoodani waa negative. Noloshaba ayaga waxay iska aaminsan yihiin kalsoonida ku yar. They believe they can't do nothing. They can do nothing. Inay waxba sameyn karin ay aaminsan yihiin. Adduunka iyo nolosha kale waxay u arkaan yani inay, maxaan ku yidhaahdaa, ay dhanka negative ay ka fiirinayaan, wax positive uma jeedaan. Tusaale ahaan, asiga duruuf yar ku hareereysan iyo inuu caafimaad darro haysato iyo inay dhaqaale darro haysato iyo waxyaabahaas oo qofka tixaya, inuu wadan oo liita camal ku nool yahay, dhanka negative bas uu ka fiirinaya. Dalka waa burbursan yahay, shaqo ma taalo, asiga caafimaadkiisa, dhaqaale darro, waxyaabahaas uu ka fikiraa. Laakiin at least kama fikirayo what you can do, adiga maxaa qaban kartaa, maxaa possible eh. Markii possible-ka wixii haddii ayaga sameeyaan wixii macquul eh, Wixii kalena waxaa laga yaabaa tartiib tartiib inay u imaadaan. Marka waa kaaf iyo kala dheeri. Dadna yacni waa dad ayaga wixii loo baahnay sameynayo oo positive u fikirayo oo wax walba yacni ku dadaalayo si ay yacni ku guuleysan lahaayeen. Dadna meeshan guusha way rabaan, laakiin wax tilaabay qaadayaan ma jirto. Comfort zone-ka iskaga jiraan, jawiga degan ay iska jecel yihiin. Marka waxooda waa jeceyl, laakiin jaceylkooda, maxaan ku yidhaahdaa, waa inuu hard work ku imaadaa. Marka saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaan isla fahanay. Adigana haddii aa mawduucan ka faa'iidaysatay, waxaan kaa codsanayaa subscribe iyo like inaad nagu caawiso. Insha Allah waa inoo mar kale, waana mahadsantihiin.